Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah walwal xoogan oo ka jira dagaal ka dhasha muranka doorashada Soomaaliya iyo qorshe looga hortagaya oo socda. Xukuumadda Soomaaliya oo bixisay xogta rasmiga ee wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliya lagu dilay dagaalka Tigreega, iyo waalidiin haween u badan oo ku barooranaya magaalada Muqdisho, dowladda federaalkana ka dalbaday in gacanta loo soo geliyo meydka caruurtooda. Jenaraal Odowaa oo xilqi qaadis deg dega sameeyey iyo taliyaha ugu sareeya ciidanka AMISOM oo safar deg dega ku yimid magaalada Muqdisho, ujeedka safarkiisa iyo ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka baxaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo weliba bedelaada ay Mareykanka u sameynayso Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saartay wararka sheegaya in ciidamo Soomaali oo loo diray dalka Eritrea la geliyay dagaalkii ka dhacay Tigree, halkaasina lagu laayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulal u beenisay warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamo tababar loo geeyay dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, qaar badanna ay ku dhinteen halkaasi. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubad oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in waxba kama jirin wararka lagu sheegay inay ciidamo Soomaaliyeed loo adeegsaday dagaal ka dhacay waqooyiga Itoobiya, isagoo dadka warkaasi faafiyey ku sheegay inay ka ganacsanayaan qalbiga hooyooyinka Soomaaliyeed. Wasiirka oo afkiisa ka dhowray dalka Eritrea ayaa yidhi: "Waxaan halkan dowlad ahaan ka cadaynayaa warka kutirikuteenka ee been abuurka ee laga digaya ganacsiga ee in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga dibadda ay ka howlgalayeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigreega inaysan waxba ka jirin." Isagoo ka hadlaya dadka wararkan faafinaya ayaa ku sheegay inay diidan yihiin dowladnimada iyo awoodda ciidamada xoogga dalka. Siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkooda tababarka u maqan yahay, waxaan ugu baaqaynaa inaysan hooyooyinka hurdada ka kicin, sidaasina ma gasho kicinta hooyooyinka beenta iyo brobagandada, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, waalidiin badan ayaa mar qura afka furtay, iyagoo sheegay in caruurtooda ay la-yihiin, islamarkaana loogu sheegay in dalka Eritrea tababar loogu qaaday, loona diiday inay la hadlaan. Waxaa cirkaas kusii shareeraya walaaca la soo darisay waalidiinta Soomaaliyeed tan iyo markii uu soo shaacbaxay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed dagaal ka galeen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, halkaasi lagu dilay. Ciidamada warbaahinta oo xalay baahisay warkan waxaa tan iyo maanta lasoo warbaahinta oo xalay baahisay warkan ayaa waxaa lasoo xiriiraya waalidiin Soomaaliyeed aada u murugsan, kuwaasoo naga dalbanaya in ugu yaraan aan u raadino sawirada ama magacyada dhalinyarada la sheegay in lagu dilay dagaalkii lagu jibiyey kooxda TPLF ta. Taliyii ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa shaaciyey in saraakiil Itoobiyaan ay xaqiijiyeen geerida 370 askari oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea, kuwaasoo lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay arrintan, iyagoo aan fariir iyo khiyaano qaran oo aan la islaga hari doonin ku tilmaamay haddii falkaasi uu ku caddaado dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin warkan Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin warkan luxay quluubta dadka Soomaaliyeed. Arrinta la yaab kale ayaa ah in qayladhaanta hal mar isqabsatay degmo ilaa tuulo kasta oo gobolka ka tirsan. Warbixin xasaasi oo ku saabsan ka hortaga dagaal doorasho oo Soomaaliya ka qarxa ayaa inoo soo socda, balse markaana aynu ka hormarino, dowladda Itoobiya ayaa waxay ciidamo badan ay geysay xuduudda Suudaan iyo dagaal laga cabsi qabay inuu halkaasi ka qarxo. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya inay ciidamo fara badan geysay xuduudda Suudaan, ayna xaaladda uga sii dartay. Kadib kulan deg deg oo ay yeesheen golaha ammaanka ee dalka Suudaan, Jenaraal Ibraahim Yaasiin ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Suudaan in Itoobiya ay xiisad ka abuurtay xuduudda markii ay ciidamo xoog la geysay, wuxuuna caddeeyey in ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin xuduudda dalkooda ayna kusii sugnaan doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Suudaan ayaa sheegay ama ugu baaqay in Itoobiya inay ka baxaan deegaanada ay weli ka haysaan bariga dalka Suudaan. Howlgalka ciidamada Suudaan ay ku qaadeen gobolka bariga dalkaasi ayay ku sheegeen inay dib ula wareegeen deegaano muddo 20 sano ay ka hayseen.
Maleeshiya Itoobiyana, laakiin Itoobiya ayaa ku eedeysay Suudaan inay ciidamadeeda qabsadeen saldhigyo militari iyo deegaano ku yaala gudaha dalkaasi. Dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa hawada isu mariyay eedeymo kulal, iyagoo kasii daray xiisada u dhexeysa labada dal ee isku haya dhulka ku yaala xuduudda dheer ee u dhexeeya labada dal, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal halkaasi ku dhex maro. Ugu dambeyntiina, 20 maalmood ka yar ayuu dhammaanaya muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda siyaasadda ee dalkuna weli iskuma afgaran hanaankii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada federaalka Soomaaliya taariikhiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxay isku afgarteen in la qabto doorasho dadban oo ka dhacda laba xarumood oo dowlad goboleed kasta iyo Muqdisho, in 101 erga ay codeeyaan oo ay doortaan xildhibaanada labada aqal, iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada ay u doortaan xubnaha aqalka sare. 4 bilood kadib, afar qodob oo doorashada la xiriirta ayaa la isku maandhaafsan yahay. Kow, ugu yaraan laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyo midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa diidan dhexdhexaadnimada guddiga doorashada heer federaal, waxaana ay ku doodayaan in xubno ka tirsan guddiga ay yihiin shaqaale dowladda federaalka iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Labo, labada maamul goboleed iyo midooda musharaxiinta waxay diidan yihiin guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland oo ay magacooday dowladda federaalku, guddigaas oo ay ku eedeeyeen mid duusiinaya xuquuqda siyaasadeed ee guddoomiyaha aqalka sare iyo taageerayaashiisa, iyadoo guddoomiyuhu yahay hogaanka ugu sareeya madaxda la doortay oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Saddex, waxaa jira is-afgarawaa baahsan oo ka jira doorashada kuraasta 16 xildhibaan oo loo qoondeeyey gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, gobolkaas oo taladiisa ay la wareegtay dowladda federaalka. Sidoo kale, khilaafka wejiyo badan leh ayaa ka taagan gobolka Hiiraan, tabasho qabiil, muran awood qaybsi iyo dana doorasho la xiriirta gobolkaas oo ku dhowaad kalabar kuraasta xildhibaanada Hirshabelle ay tahay in lagu doorto. Haddii aan la helin heshiis deg deg ah oo ku saabsan sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiska doorashada 17-kii Sebtembar, waxaa suuragal ah in dowladda federaalka isku dayday inay qabato doorasho aan loo dhammayn, taasoo ay u badan tahay inay meelo badan oo dalka ka keento dagaalo. Madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo dhowaan kusoo gabagunaaday magaalada Garowe shir waxay ahayd iskudaygii ugu dambeeyey in xal loogu helo ismaandhaafka doorashada ka taagan. Haddaba, iyadoo ay jiraan arrimahaasi, khatarta muuqata iyo sida muranka colaada afka uga saaran yahay, waa daruuri in la helo dhexdhexaadin caalami oo u dhexeysa labada dhinac. Bulshada caalamkana ay horkacayaan Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo weliba adeegsanaya golaha ammaanka waa inay culeyska ugu badan saaraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada siday u xalin lahaayeen khilaafka taagan. Sidee lagu yimid xaaladan khatarta? 4-tii sano ee lasoo dhaafay, doorashooyin goboleed ayaa ka dhacayay dhammaan shanta maamul goboleed marka laga reebo Puntland. Dhammaantood doorashooyinka kale waxay ahaayeen kuwo aan hufneyn oo la boobay oo natiijada ay ahayd mid lasii qorsheeyey. Dowladda federaalka ayaa siday rabtay u maamuleysay doorashooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo ujeedadu ay ahayd inay taageerayaasheeda kuraasta madaxtinimada goboladaasi ay ku fariisisaan. Doorashooyinka la musuq maasuqe ee ka dhacay maamul goboleedyada ayaa u gogol xaaraya hufnaan la-aanta hanaanka doorasho ee heer federaal marka la fiiriyo dhinacyo badan. Doorashooyinka 4-tii sane ee u dambeysay ka qabsoomay maamul goboleedyada intooda badan waxay dalka u diyaarinayay marxalad cakiran oo dhalin karta qarax siyaasadeed. Doodaha iska soo horjeeda dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, dhinac walba waxa uu fagaaraha la imaanayay dood muhiim oo la xiriirta ismaandhaafka ka aloosan doorashooyinka. Mucaaradka waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in doorashada uu boobo si la mid a sidii uu ku sameeyey saddexda maamul goboleed. Waxaa kale oo ay aaminsan yihiin in jawiga siyaasadeed ee maanta jira iyo weliba maquuninta saddexda maamul goboleed iyo Banaadir ay horseedayaan doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, waxa uu dhinaciisa ku doodayaa inuu sameeyey tanaasul badan laga soo bilaabo ka haridii doorashadii qof iyo cod oo uu ku saleysnaa xisbiya tartama. Madaxweynaha iyo dowladiisa waxay ku biireen shirkii Dhuusamareeb 1 2 iyo kii saddexaad si niya samiba, walow ay si cagajiid ah uga tanaasuleen doorasho qof iyo cod ah una aqbaleen 301 ergooyin oo ay soo xuleen xubin walba oo ka tirsan 275 xubnood ee baarlamaanka aqalka hoose. Maxaa nala gudboon?
Xaqiiqda ma jira si xal dhib yara u suurtagelin kara ka gudubka ismariwaaga hadda aloosan, laakiin abuuritaanka jawi siyaasadeed ee furfuran iyo fikir waagi ka soo qabsoomay Garowe asbuucyo ka hor, waxaan ka baranay in gundhiga xalku jira haddii dhinacyada ishaya la yimaadaan go'aano adag iyo geesinimo ay ku gorgortamaan. Guddiga doorashooyinka, marka koowaad waxaan soo jeedinaynaa in mucaaradku ay si deg dega ugu gudbiyaan magacyada ay ku andacoonayaan inay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka, taageerayaasha aan dhexdhexaadka ahayn iyo saraakiisha amniga xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay xogayaha guud u qaabilsan oo ay hadda matasho beesha caalamka. Marka labaad, waxaan ku talinaynaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay soo bedelaan xubnihii guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay soo magacaabeen ee xilalka ka haya maamuladooda ama kalsoonida lagu qabin. Tan saddexaad, waxaan usoo jeedinaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyadu inay usoo gudbiyaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ciddii bedeli lahayd xubnahaasi aan kalsoonida lagu qabin, sida uu ugala shaqeeyo dhinacyada oo dhan si loo hubiyo xubnaha guddiyada doorashooyinka ay yihiin kuwa ay isla wadar ogol yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Arrinka Somaliland, waxaan ku baaqaynaa in guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed, oo ah labada mas-uul ee ugu sareysa xubnaha dowladda federaalka ku madalaya Somaliland, inay si wada jira usoo magacaabaan guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Waxaanay aaminsannahay in labada dhinacbay diyaar u yihiin inay ka miro dhaliyaan arrinkaasi, sida ay muujiyeen intii ay socdeen wadahadaladii Garowe. Xaaladda gobolka Gedo iyo Hiiraan, waxaan soo jeedinaynaa in dadaalo kala duwan oo socda lagu dhammeeyay arrintaasi. Ugu dambeyntiina, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay door muhiima ka ciyaaraan sidii loogu baaqsan lahaa dagaal sokeeye. Daneyn la-aanta xal u helidda xaaladda khatarta ee muuqata ayaa noqon karta hagrasho. Xaqiiqduna waxay tahay, inkastoo la sameeyey horumar baaxad leh 20kii sane ee lasoo dhaafay, haddana Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay taageerada ay ku bixinayaan beesha caalamka sugidda amniga iyo adeegid ama adeegyada asaasiga. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waa nageynta.